Munaasabadeennan aynu doonayno inaynu maanta xadhigga kaga jarro ee ka mid ah 85-ka xafiis ama goobood ee aynu leenahay, haddii aynu nahay taageerayaashaydii, waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaynu maanta xadhigga ka jarro, innagoo doonayna insha Allah in si aynu uga faa'iidaysanno ama aynu u bilaabanno howlaheennii inoo bilaabi lahaa ee wakhtigeeda aynu soo gaadhnay. Waxaan doonaynaa insha Allah guddoomiyaha xisbiga wuxuu ka jari doonaa xadhigga haddii Alla idmo, inaa idinkuna wax yar dhegaysataan oo ixtiraamtaan oo buuqa joojisaan. 85-keenna xarumood ee ku kala yaalla gobolka Daadmadheedh, degmada Burco intay xukunto ee xarunta u tahay xafiiskan maanta aynu isugu nimi, ee waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu u diyaargarowno howlaheennii doorasho ee aynu doonaynay inaynu ku hananno guusha. Waxaa ka hadhay wakhti kooban, sidaa daraaddeed waxaa laynaga rabaa diyaargarow.
Dhammaan taageerayaasha halka jooga waa mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa u diyaargarowdeen, noo soo dhowayseen, xafiiska u diyaariseen, taageeradiinna u muujiseen. Maanta umaanaan iman olole oo olole weli lama gaadhin, diyaargarow baynu ku jiraa, xafiisyadaynu furaynaa. Wixii u muuqda olole ee aan komishinku inoo oggolayn, doorashadu inoo oggolayn, waynu iska ilaalinaynaa. Waxaynu ku koobnaanaynaa taageeradeenna iyo diyaargarowgeeda iyo sidaynu u guulaysan lahayn, si aynu u soo saari lahayn musharaxan. Musharaxan iyo musharaxiinta kaleba waxay ku soo baxayaan marka codka reer Waddani iyo taageerayaasha reer Waddani ay isdiyaariyaan, marka ay codka reer Waddani ku hubsadaan sanduuqa. Doorashadu waa maalinta goobta, waa maalinta codaynta. Doorashadu waa goobta, waa maalinta codaynta. Maalintaa u diyaargarooba haddii Allah awoodda la oggolaado. Qof wallow maalinta codkaaga ha la seexan. Haddaad maalintaa la seexato, wax kastoo aad samayso waxba tari maayaan. Codkiinna maalintaa u diyaargarooba.
Waan ku faraxsannahay inaannu xadhigga ka jarno xaruntii 85-ka xafiis ee Xuseen Aadan Cabdi uu furay dhammaan gobolka Togdheer. Insha Allah xaruntani waxay noqon doontaa xaruntii 85-ka xafiis. Xuseen wuxuu sitaa wanka, sow maaha? Anna berigii aan golaha wakiilada u tartamayay wankaa sitay. Wankuna waa garanaysaa, waa wankeennii, sow maaha? Anna number one baan galay berigii Berbera. Waxaa la doonayaa Xuseenna inuu number one galo Togdheer. Soo ballan inooma aha? Waxaan Ilaahay uga baryayaa Xuseenna inuu ku guulaysto. Hawl badanna way ka horraysaa guusha. Waxaa la doonayaa inaynu shaqayno oo codkiina siisaan oo diyaargarowdaan oo u diyaargarowdaan maalinta doorashada inaad ku hubsataan codkiinna sanduuqa. Meel kastoo gobolka Togdheera waa laga codayn karaa. Marka waxaan filayaa maanta xafiiska dadka isugu yimi Togdheer, xafiisyadii aanu furaynay waa meeshii ugu dadka badnay. Waxaan filayaa maalinta codkana inaa ugu badan doontaan. Xirsina waa kii idinla kaftamay. De ama sidii Xirsay noqon doontaa ama waa ismuujin doontaan haddii Alla ka dhigo.
Waxaan uun dardaarayaa, doorashadu waxay naga xiga maanta 9 habeen.
Dadaal baa loo baahan yahay. Wixii tacab iyo xafiisyo iyo soo dhoweyn iyo la samaynaya, waxaasoo dhan waxa loo socda waa maalinta doorashada. Weli kaambeyn lama gaadhin. Maalinta kaambeyn la gaadho baynu insha Allahu tacala kaambeyn ku fasax yahay. Hadda wixii kaambeyn u muuqda waynu iska ilaalinaynaa, laakiinse xarumaha iyo diyaargarowgooda iyo furista xafiisyadaynu samaynaynaa. Haddii Alla ka dhigo, u diyaargarooba maalinta doorashada ayaana wixii aynu soo wadnay dadaalkeedu maalintaasaa la arkayaa.
Waxaa farxad weyn oo ah inaannu xadhigga ka jarno xarunta ololaha ee musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, Cabdirisaaq iyo Cabdirashiid, oo uu magaalada gudaheeda ka furan yihiin 21 xafiis. Laakiin xafiis xaruntan aanu xadhig ka jarayno, xarumaha kalena insha Allahu waktiga markii noo suurto galo ayaanu xadhigga ka jari doonaa, laakiin waa lagu shaqaynaya xarumaha oo dhan. Cabdirisaaq wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii xisbiga iyo aabihiiba Xaaji Axmed. Musharaxii golaha deegaanka ee 2012-kii wuu soo baxay ee beesha ka soo jeeday. Maantana waxaan rajaynayaa kuna kalsoonahay inaad soo saari doontaan labada musharaxa ee golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba, Cabdirisaaq iyo Cabdirashiid. Doorashadii sidaa la sheegay 9 cishaa ka hadhay. Dadaal badan baa loo baahan yahay magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba. 9-kaa cisho waa inaan la nasan si aynu guusha u gaadhsiino labada xildhibaan. Ana ducaan ku darayaa, waan u ducaynaya insha Allahu inay guulaystaan. Insha Allah waxaynu isugu iman doonaa guusha labada xildhibaan doorashada kadib. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, labada musharaxna ha guulaysteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha xusbiga Waddani ahna musharaxa madaxweynaha, hogaamiyaha xusbiga, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale xusbiga ka socota, waxaan iyo taageerayaasha halkan taaganba waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cad weyn bay inoo tahay inaynu xafiiskan oo xafiisyada Oktoobar ka mida oo xafiiska santarka Oktoobara inaan idinku soo dhoweyno oo aynu ku daafurayno 110 xafiis oo magaalada gudaheeda iyo dabaddeedaba isugu jira aynu ku daafurayno. Haddii Ilaahay ka dhigo, waan idinku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Farxad weyn bay noo tahay. Waxaan guddoomiye midana guddoomiye kugu soo dhoweyn inaad noo xadhigga nooga jarto oo aad noo ma wada tegi kartid, howlo badan iyo xildhibaano badan iyo meelo badan awgeedoo laga sugayo ayaynu insha Allahu goob ugu soo ururinay. Markaa waynu ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan baynu ku soo dhowaynaynaa insha Allahu. Taageerayaashana waxaan leenahay guul baa inoo ballana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn oo ah inaannu xadhigga ka jarro 110 xafiis oo ay halkani xarun u tahay, xafiiskani xarun u yahay, oo uu furay musharax xildhibaan Cabdilaahi iyo Suldaan. Waa arkaysaan baaxadda dadaalka labada musharax, Cabdilaahi iyo Suldaan. Insha Allah waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ku guuleeyo dadaalkooda oo ay ku guulaystaan musharaxnimada labaduba.
Waxaan ku furi doonaa xafiiska duco iyo bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaanan jeclay inaan xadhigga ka jaro. Bismillaahi araxmaan araxiim. Bismillaahi araxmaan araxiim.